Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza: ciidan ku dhuumanayay furmaha dagaalka qaybtood ayaa qarax xooggan lala beegsaday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza ayaynu eegaynaa. Awoodda Ilaahay waxaa sabab ay u noqotay in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxo hogaanka sare ee Yahuudda, kuwa haatan talada jooga iyo kuwii horey talada usoo maray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda waxa uu ku dhawaaqay inuu fashilmay Benjamin Netanyahu oo ay tahay in xilka uu isaga dego, isaga oo qiray in awood militari oo aan la dhaylsan karin ay gaareen Xamaas, caalamkana aan laga qarin karin. Sidoo kale qaraxyo ayaa lala beegsaday ciidan ka tirsan kuwa Yahuudda oo furmaha dagaalka ee Gaza weli ku dhuumanayay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan in ka badan 100 meydad ah oo laga soo saaray dhismayaashii sida arxandarrada ah madaafiicda ay ugu garaaceen Yahuudda, iyadoo arrintan murug badan ay ku abuurtay dadka deegaanka. Xogahaas oo idil Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Wararka Gaza ayaynu eegaynaaye. Wararku waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in markaasi khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay hogaamiyaashii hore ee Yahuudda iyo kuwa haatan talada jooga, waxaana la isku haystaa Benjamin Netanyahu iyo sida uu u wajahay dagaalka ka dhanka ah Xamaas. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa, daawade, in marka la qiimeeyey jawiga guud la ogaaday tirada dhimashada Yahuudda ay soo bandhigeen ciidan iyo shacabba iyo tirada warbaahinta ay buunbuuninayaan iyo tirada saxda ah inay laba kala tahay. Arrintan oo warbaahinta Khaliijka intooda badan ay siyaabo kala duwan uga hadleen ayaa mar kale waxaa muuqata maalmo gudahood inuu hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda Ehud Barak. Mr Barak ayaa sheegay inuu fashilmay Benjamin Netanyahu, dagaalka Xamaasna uu yahay mid ay ka muuqato habacsanaan aada u xoogan Yahuudda iyo Maraykanka oo iskaashanaya. Ninkan ayaa waxa uu tilmaamay markii uu qiimeeyey xaaladda in uu ogaaday Xamaas in awood militari oo adag weli ay haysato, islamarkaana muddo ka badan bil ay ku dagaalamayeen si cajiib ah, ciidamadooda infantryga in la jebiyey ayuu sheegay. Sidoo kale ninkan waxa uu sheegay, daawade, in xilligan xitaa haddii dagaal dib uu u qarxo macquul aysan ahayn in guul military ay gaaraan cir iyo dhul iyo bad meeshay ka weeraraanba Gaza dhinaca Yahuudda. Waxaana uu ku baaqay in ninkan fashilmay ee Benjamin Netanyahu meesha laga saaro. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in khilaafka u dhexeeya Ehud Barak iyo weliba Benjamin Netanyahu uu ahaa mid huursan in muddo ah, haddana ay sii kala fogaanayaan. Waxaa jiray hogaamiyaal badan oo xagga diimaha ah, kuwo kale oo siyaasiyiin ah oo ka aragti duwan Benjamin Netanyahu, islamarkaana tilmaamaya in Benjamin Netanyahu hanaanka dagaalkan uu wajahayo gebi ahaanba ay tahay qalad, islamarkaana ay ugu baaqayaan gebi ahaanba in uu ka laabto qorshaha dagaal ee weli uu kusii horinayo ciidanka Israa'il. Haddaba hogaamiyayaal kale oo dunida dacladeeda ku sugan oo reer galbeed ah oo taageero ay ka sugayeen Yahuudda ayaa iyaguna horey isaga diiday gebi ahaanba arrimahan, islamarkaana tilmaamay inaysan gacan ku siinaynin Yahuudda in ay dad masaakiina oo haween iyo caruur leh oo dagaallo aan ku jirin ay laayaan. Marxaladaas iyadoo ay jirto ayaa la sheegayaa dhinaca kale in qarax xoogan ama qaraxyo lala beegsaday ciidan ku sugnaa jiidaha hore ee waqooyiga Gaza oo Yahuudda ka tirsan. Sida ay warbaahinta Aljaziira warisay, qaraxyo dhowra ayaa aaggaasi laga maqlay, waxaana la aaminsan yahay goob ay ciidamadan ku sugnaayeen in meelo u dhow la qarxiyey. Khasaarahana ilaa iminka lama ogaan karo maadaama xalay ay arrintan dhacday. Wararka qaar ayaa sheegaya in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay wajaheen ciidanka Yahuudda. Dhinaca kale, meydadka tiro badan oo ka mid ah dadka deegaanka oo horey guryahooda madaafiic ay ugula dhaceen ayaa la soo saarayaa, iyadoo la helay ilaa iyo iminka meydad tiradoodu ay ka badan tahay 164 meyd oo guryo waaweyn ay ku dumeen, islamarkaana hadda fursad loo helay in dib loo baaro meydadkaasi islamarkaana lasoo saaro. Waxaa arrintan kaalin weyn ka geysanaysa hay-adda Laanqeyrta Cas oo tilmaamtay in.
Urta ka soo baxaysa xaafadihii aadka u quruxda badnaa ee Gaza aad yaabayso marka halkaas aad tagto, aad dareemayso in dad bini aadana oo geeriyooday maalmo ka hor ama isbuucyo ka hor halkaasi laga heli karo. Dhinaca kale, waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan in weerar gantaalo ah ee lagu qaaday magaalada Badda Cas ku taala ee Ilid ee koonfurta ee. Dhinaca kale, weerar ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada ku taala Badda Cas ee Ilid lagu magacaabo ee koonfurta dhulka ay Yuhuudda haysato, iyadoo halkaasi laga soo warinayo khasaare aad u lixaad leh in uu ka dhashay. Waxaana wararka qaar ee halkaasi ka imaanay ay sheegayaan saldhig military oo ciidamada Yuhuudda ay lahaayeen in lala beegsaday weerarkaasi. Isla wararka kale ee warbaahinta dunida ay qorayaan ee ku saabsan arrimaha Khazana haddii aynu eegno, iska caabinta ayaa waxay bilaabeen in ay wareejiyaan kooxihii ugu dambeeyey ee maxaabiista ah, waxaana ay wareejiyeen xalay 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, tani oo bilow u ah sii deynta maxaabiis badan labada maalmood ee la sameeyey muddo kordhinta xabad joojintana la doonayo inay uga faa'iidaystaan. Iska caabinta ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen, iyaga oo afhayeenkooda uu hadlayo, in ay doonayaan inay sameeyaan wax kasta oo wadahadal ah oo xabadda lagu sii istaajin karo, laakiin haddii xabad joojinta dhinaca Yuhuudda ay ka burburto, iyaguna in ay qaadi doonaan tallaabo military oo xoogan ayay sheegeen. Afhayeenka iska caabinta Cubeyda oo hadal kooban soo saaray ayaa sheegay inay heleen ciidanka Yuhuudda natiijada xabad joojinta inay ku kaceen falal kala duwan intii xabad joojintu ay socotay, sida inay handadayeen dadkii ay doonayeen inay soo daayaan oo ay dhahayeen xitaa baraha bulshada kama hadli kartaan, warbaahintana kama hadli kartaan. Wuxuu sheegay dagaalo goosgoosa inay ka dhaceen waqooyiga Gaza, kuwaasi oo aan buurnayn. Iska caabinta ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin har iyo habeenba inay dagaalamaan haddii weeraro lagu soo qaado mar kale, islamarkaana uu aaminsan yahay in haddii xaalka sidan uu sii ahaado ay iyagu qaadan doonaan door kasta oo ay shacabkooda ku difaaci doonaan, waa haddii weerar ay soo qaadaan dhinaca Yahuudda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza. Muuqaalkan haddii uu ku cajabgeliyey, qaybta commentiga ugu daceeyey reer Falastiin, lana sii wadaaga asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center, anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo mari doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan madasha online hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ma idin ka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.